Ugu yaraan saddex askare ayaa ku dhintay, halka siddeed qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib iska horimaad degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii uu isfaham waa soo kala dhex galay ciidamada milatariga ah iyo kuwa booliska ah, kuwaasoo ku sugnaa agagaarka cisbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ciidanka milatariga ayaa lagu soo warramayaa inay la socdeen gaadhi nooca dagaalka ah, wuxuuna isku dhucu yimid kadib markii boolis ku sugnaa barkantaroolku oo ku taala halkaasi ay isku dayeen inay isaga hor tagaan ciidamadaasi, kadibna waxaa sidaasi ku bilowmay israsaasayn. Saddexda askari ee iskahorimaadka ku geeriyooday ayaa lagu soo warramayaa inay yihiin labada dhinac ee dirirtay, halka siddeedda qof ee kale dhaawacmayna ay kala haayeen askar iyo shacab. Ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama soo bixin maamulka degmada Hodan iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Inta badan waxaa xaafadaha magaalada Muqdisho ka dhaca isku horimaadyo dhex mara ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaadhaa dadka rayidka ee ku nool bartaasi. Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.